Wiilkani yar magaciisu waa Shang Han, waa wiil yar oo 7 sano jir ah, balse durba wajahaya mid ka mid ah imtixaanada ugu adag ee nolosha. Tani ma aha imtixaan caadi ah, balse waa fursad uu ku doonayo inuu ku beddelo mustaqbalkiisa. Macalinka fasalka ayaa weydiiyey ardayda su'aal weyn oo ah: maxay tahay ujeeddada waxbarashada aad ka leedahay? Ardayda ayaa ku kala qaybsamay jawaabta su'aashaas. Qaar waxay aaminsan yihiin in waxbarashadu tahay jidka lagu helo lacag badan, taas oo ah aragti aan xumayn. Qaar kale ayaa aaminsan waxbarashadu inay tahay waddada lagu noqdo ganacsade weyn, taasna waa mid la aqbali karo. Balse waxaas oo dhan wax ka duwan ayuu Shang Han ka leeyahay waxbarashada. Wuxuu sheegay in uu doonayo in uu noqdo saynis yahan dunida wax cusub ku soo kordhiyo, qarankiisana horumar weyn u horseedo. Sang Han ayaa ah arday sabool ah, noloshiisuna waa mid aad u adag. Maalin kasta wuxuu lug ku socdaa 5 kilomitir si uu u gaaro iskuulka, isagoo la tacaalaya dabayl iyo xaalado nololeed oo adag. Inkastoo caqabadahaas haystaan, haddana natiijooyinkiisa imtixaanka iskuulka mar walba waa kuwa ugu sarreeya fasalka. Haddii aan ka waranno noloshiisa qoys, Shang Han labadiisa waalid waa ay geeriyoodeen, wuxuuna la nool yahay ayeeyadiis oo keliya. Ayeeyadu waxay qabataa shaqo adag si ay u hesho nolol maalmeedkooda. Dhanka kale, macallimiinta ayaa bilaabay inay si dhow u eegaan wiilkan yar, ayagoo la yaaban hadalladiisa iyo jawaabaha uu bixinayo, waxayna isweydiinayaan: ma yahay cunug caadi ah mise waxa uu dheer hibo gaar ah? Marka ardayda qaadanayaan break, asaga kama baxayo fasalka. Waxaa u soo galay macallimiintii. Macalinka ayaana fiiriyey buugaagta uu wato, waaba bugaag daadiisa ka weyn. Wuxuu ku dhahay: "Akhri halkan, maxaa loola jeedaa?" Macalimadii la socotay macalinka ayaa ku tiri: "Isaga weli waa fasalka koowaad, si fiican uma akhrin karo Ingiriiska." Inkastoo uu weli yahay fasalka koowaad, haddana wuxuu muujiyey faham ka sarreeya daadiisa, wuxuuna akhriyey halkii akhri lagu dhahay. Macallin Sheen ayaa tilmaamaya in ilmuhu weli uusan gaarin heerkii uu baran lahaa Ingiriisiga, balse hadalladiisa iyo fahamkiisu ay muujinayaan wax ka duwan ardayda kale. Arrintu waxay gaartay heer ay macallimiintu go'aansadaan inay la xiriiraan qoyska Shanghan, iyagoo doonaya inay si qoto dheer u fahmaan sida loo barbaariyey wiilkan. Ayeeyadiis ayaa loogu yeeray iskuulka. Iyadoo ka baqayso in wiilkeedu sameeyey wax qalad ah ayay ku timid iskuulka si halhalayl ah. Iyadoo murugo iyo cabsi ay ka muuqato ayay waxay macallimiinta ka baryaysaa hal codsi oo keliya, kaas oo ah in wiilkeeda loo oggolaado inuu wax barto. Waxay xasuusinaysaa macallimiinta in waalidkiisu dhinteen, islamarkaana uu yahay rajadeeda keliya ee dunida. Dhinaca kale, Shanghan gudaha qalbigiisa wuxuu ka leeyahay: "Waxa iga buuxa rajo iyo himilo. Waxaan doonayaa inaan adeegsado tiknoolajiyada casriga ah si aan u beddelo adduunka, islamarkaana ayeeyaday ugu abuuro nolol ka wanaagsan tan ay hadda ku sugan tahay." Ugu dambayntii, macallimiinta ayaa isku raacay hal arrin oo ah in wiilkan yar uusan ahayn mid caadi ah iyo in uu leeyahay hibo ugaar ah. Waxayna ku dhaheen ayeeyadiis: "Wiilkaagu waa cunug leh caqli heer sare ah, mustaqbalkiisuna wuxuu xambaarsan yahay wax ka weyn inta inoo muuqata." La soco qaybaha xiga.